يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Maanta waxaa rabaa inaan walaalahay qaaliga igu soo duceysaan gabar walaashay ah oo hooyo ah oo saddex awlaada haysata oo faamiliga dhibaata ay ka haysato, in Ilaahay dhibta uu ka qaado. Qofka dhibta ku wada ama waxa ayna rabinna ku bushkaraynaya Ilaahay uu kasii jeediyo, sida ay rabtana Ilaahay nolosha uga dhigo nolol qurux badan ayay ku raaxaysato. Nusalli cala xabiib almustafa. Allahuma salli wasalim wabaarak calayka yaa xabiibi yaa rasuulallah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga ah meel kastoo ay joogtaan waa idin salaamayaa. Jimco mubaarak. Jimcadan Ilaahay kheyrkeeda barakadeeda hana soo gaarsiiyo. Fadlan marka ugu horeysa like-ta hayla dhaafin, subscribe hadday iga cusub tahay, share-tana inoo sameey sida ajarka u wada qaadano. Ajri wa ajrukum cala Allah. Maanta waxaan inoo wada qiso aad u cajiib ah oo haddii aan idinka sheekeeyo idinkoo dhan awda qushuucaysaan. Waxay tiri gabadhan: waxaan ahaa, tiri, gabar ku nool hami iyo xasan iyo problem iyo nolosheedii oo dhan ay adkaatay ilaa ehelkeedii. Aniga keliya ma ahayn, xataa ehelkayga ayaa igu jiray. Wallaahi maan ogeyn, bay tiri, xalku sidan sahlan in uu ku jiro, intaasna uu leegyahay. Hadda waxaan ku noolahay nolosha ugu quruxda badan, ugu farxadda badan, ugu taysiirta badan, qof kasta uu tamaneynayo. Gabar kasta waxaan jeclaan lahaa gacanteeda inaan qabto aan oo dhaho: walaalay, dikrigan daa'im oo weligaa ha ka tegin, sidaa aa noloshaada Ilaahay kugu bedelo. Waxaan ka xaraysanahay oo aan ka xanaaqsanahay noloshii intii xitar mugdiga aan ku jiray, sanadihii aan soo dayacay, qof kasta aan u tegi jiray oo xal ah ka raadin jiray, laakiin wax xal ah uuna isiin jirin. Waan ilowsanaa, bay tiri, rabbil cis rabbuladiif inuu jiro. Hadda waxaan ku noolnahay, bay tiri, aniga ehelkaygaba nolol aad u qurux badan uu qof kasta uu tamaninayo. Ee weligaa ha ka tegin dikrigan cajiibka ah. Qisadan maanta waxa weeye qiso afar gabdhood ah, bal dikrigay isticmaaleen iyo qaabkay u isticmaaleen, Ilaahay siduu nolosha ugu bedelay faamilkaasoo dhan. Kaalay ila dhegeysta. Waxay tiri gabadhan: waxaan guursaday, bay tiri, bil ka hor. Bil marka, waxay tiri, arooskii uu kasoo wareegay, wallaahi zawjkay, waxay tiri, wuxuu dibadda iisoo dhigay boorsadaydii iyadoo wax sababa uuna ii samaynin. Anigoo arrintii la yaaban, bay tiri, oo arrintii mucjisada noqotayba ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, bilihii igu xigayba in saddex gabdhoodoo iga yaryaraa, qaybna iga wen yihiin, ayagana sidoo kale ay ku dhacday. Tan koowaad waxay aroosatay, bay tiri, bil toddobaad, bil sideedaadna, waxay tiri, iyadana guriga waa laga soo saaray. Walaashii noogu yareed, waxay tiri, iyadana reer ayay lahayd. 3 bilood markii reer lahayd, bishii afraad ayna u bilowmanin, wallahi iyadana, waxay tiri, arrin adag ama xaaladii, waxay tiri, si kasta loo xalin waayey oo arrin fudud ayna tahay, xalna la keeni waayey, zawjkeeda way soo kala tageen. Gabadhii ku xigtay walaashay ahayd iyadoo way mehersaneed, bay tiri. Iyo u mehersaneyd wiil habaryartay ay dhashay oo aad isku jeclaayeen, ay isku sabreen, oo waxay tiri, maasha Allah, dad waxay ahaayeen isla koray, haddana, waxay tirahday, isku noqday bitir reer. Waxay tiri zawjkii wayba nacday without reason, maba arki karo, ha layga furo. Annagoo, waxay tiri, arrintii la yaaban, afartii gabdhooda hal mar guriga usoo wada hoyatay, ayaa waxaa dhacday, bitir, laba wiil oo walaalahi ah oo iyaguna reera lahaa zawjaadkoodiina soo fureen, gurigay isoo fariisteen. Arrintii ayaa, waxay tiri, mucjiso caadiya wayba noqotayba. Kadib hooye maxaa dhacay? Hooye reactionkeeda wuxuu noqday inay oydo, inay dhahdo: gabdhahaygii maxaa ku dhacay? Maxaa wiilasheedii ku dhacay? Awlaadeedii maxaa dhibaatadan inta leeg ila holkay nooga timaaday? Maalin xaaraan, bay tiri, afkiina idiima gelin. Waxay tiri hooyo ilmadeeda iyo markay si u murugsantahay aan aragno, wallah, waxay tiri, annaga dhan baa wada oyn jirnay. Waxaa dhacda, bay tiraahda, in dhibaatadu markasta gabadha loo nisbeeyo ama dusha looga tuuro. Gabdhahan maxaa lagu saafurayaa? Cilada lagu arkay maxay tahay? Waxay tiri annagoo awalba dhibaatana haysatay, mid kasta reerkeeda kasoo burburay, problemna gurigii naga haysto, hooyada miskiinaysa isaga oynayso, ayaa, waxay tiri, ayagaan hadalkaa dibaddana loogu daray. Waxay tiri in yar kadibna maxaa dhacay? Aabbo afarta dhinac, bay tiri, in deyn looga qabsaday, uu gaarigiisii raxmad ku bixiyey, gurigiisii raxmad u dhigay. Waxay tiri xaaladii oo dhan ay wada istaagtay. Wiilashii shaqaynaya oo reerahooda soo furayna, waxay tiri, shaqadii mid kasta laga soo ceeriyey. Waxay tiri arrintii markaan dhinacaan u qaadna aan garan weyno, ayuu aabbo intuu dhaqaaqay ayuu wuxuu u yeeraa sheekh, wuxuu u yeeraa qaari. Maalin kasta qur-aanaa la aqriyaa, maalin kasta guriga sabaa lagu sameeyaa. Wallaahi xaaladdu inay sii adkaata maahane albaab noo baxa waa weyne.
Waxaa kasii daran bay tiri, guriga annagii ayaa, waxay tiri, qofba qof kale stress uu ka qaaday oo dhibaato iyo buuq iyo isku qayl iyo, waxay tiri, dhibtii oo dhan ay gurigii haddana ka dhex socotaa. Waxay tiri, alxamdulilah, anigu Ilaahi subxaana watacaala wuxuu igu ilhaamiyey bay tiri in aan, waxay tiri, maalin intaa cisho tukaday aan Suuratulbaqara aan aqristay. Kadib Suuratulbaqara markaan aqriyey bay tiri ayaan dikrigan cajiibka ah ee facaalka ah ee qawiga ah ee aan isdhihi karo bay tiri waa mucjisa rabbaaniya min Allah subxaana watacaala ayaan, waxay tiri, habeenkii oo dhan aan aqrinayey. Kadib waxay tiri marka habeenkii aqrinayey waxaaba dhacdayba aabbo iska oynayo subaxii inuu saaxiibkii soo wacay. Wuxuu yidhi, walaalo, waxaan kuu arkay riyo, arrin baa ku haysatay, ii sheeg. Aabba wuxuu yidhi, arrintayda mid aan kaaga sheekayn karo telefoon ma ahane, aan isku nimaadno. Odaygaasi waa ayabii tiri, waa oday aabba iyo aad saaxiibo oo qadiim ah yihiin. Macaariful qadiim khayra min anasab baa la dhahay. Sometimes dadka kula dhashay, ehelada, asxaabtaada qadiimka ama dadka Ilaahay uu kuu saa dhibriyo ayaa wallah kaaga fiican. Aabbay isagii ayaa barantada fariistay, way sheekaysteen muddo 2 saacadood ah ayuu aabba arrintii uga waramayey. Wuxuu yidhi, maxaa iga qarisay? Aabbahay dabeecadiisa waxa weeye bay tiri nin ehelkiisa iyo sirihiisa iyo owlaadiisa aan, waxay tiraahda, dhibaatada ay qabaan aan dadka kale uga sheekayn, waana sidii family kasta ay sameeyaan. Laakiin wuxuu yidhi, anigu hadda saaxiib ka ahay inaa ii sheegtid bay ahayd. Walaalow, riyaan kuu arkay, wallahi riyadii aan kuu arkay baa kuugu imaaday maahane sirahaga ma raadinayo. Aabba markuu u sheegay u dhammaystiray, waxay tiraahdaa saaxiibkii wuu iska degay. In yar kadib bay tiraa telefoonkii wuxuu ugu soo diray lacagdee la xisaabin karaynin bay dhahday, oo haddii aan dhahna bay tira aan qiyaasno intaasoo boos, intaasoo guri iibinaysa ayaa, waxay tira, wallaahi telefoonka aabba ugu soo shubay. Aabba intuu wacay buu yiri, maxaa waye lacagtani? Wuxuu yiri, maadaama riya aan kuu arkay oo waxaa la igu yiraa ninkaa dhibta inta leg baa haysata, xalka keliyana waa adiga ee walaalka u tag. Wuxuu yidhi, sidee marka aan kaaga noqdaa? Kadib wuxuu yidhi, alxamdulilaah, deyntii ayuu aabba iska bixiyey, gaarigiisii ayaa soo noqday, gurigiisii ayaa soo noqotay. Allaahuma laka alxamdu. Waxaa dheereed bitir qofkaasi aaba saaxiibkii ah wallaahi lacag ma bixiyo ilaa qofka bini'aadanka xitaa haddii nafta ka baxayso xoolihiisi ciyaar uma bixiyo. Kadib waxay tiri, aniguna dikrigaa ma ka tegay? May, wallaahi habeen iyo maalin bay tiri saasaan u wada jiray. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qadaray bay tiri 3 bilood kadib laba gabdhoodoo walaalahay ah aa la aroosay oo aswaaj saalaxo wanaagsan oo waxay tiraahday maasha Allah u yimaadeen. Awalba waxay tiri dhibaatadaas markiina lasoo furay xataa waxay tiri mana lasoo dooni jiray? Haabay tiri, qof kasta wuuna soo dooni jiray, laakiin amarka zawaajka ah ehelkeen oo dhan wiilasha iyo gabdhahu niyadda way ka saareen, maadaama roorahoodii si easy ay u burbureen. Waxay dhaheen, annagu xilligan aroos iyo dad cusub diyaar uma nihin. Kadib waxay tiri dikrigii ayaanu iska sii watay. Allaahuma laka alxamdu, hooyo xaaladeedii way iska fiicnaatay. Waxay tiri arrinta kale la yaab kale waxa weeye in bitra lagu yiraahday digriga cajiibka qabso, weligaa ha sii deynin, xataa waxaan kugu tusaynaa ayaana lagu yiri dhibaatadeedii haysataa. Riye ayaaba laigu tusay, waxaaba laidii sameeyey baa layiri sixir oo reerka dhan in ay dhaqaaqaan, nolol ay bilowdaan looba diiday, noloshoodii horena laga burburiyo. Dhibaatadaas ay haysata ee suuraddaana joogtee digrigaana aqri ayaa waxay tiri qof ayaaba riyada iigu yimaadayba. Kadib waxaa dhacday bay tiri anigayga walaasheedii kale ee haray in waxay tiri maasha Allah laba wiil oo cajiib ah ayagana na soo dooneen aan guursanay, oo waxay tiri noloshii nolol ka qurux badan aa wallaahi gallay. Waxay tiri hooyo xaaladeeda isaga ahayd. Hooyo waxay tiraahday awal waxay ahayd qof dheer oo xoog leh oo waxay tiri 80 kiilo meelahaasi ahayd. Waxay tiri muddo xanuunkaasi ilaa dhowr sano bay tiri hooyo matag ayay waday. Waxay tiri cunto kama digi jirin ilaa biyo iyo caano ma ahane. Waxay tiri underweight ayay noqotay oo hooyo 40 kiilo qofkaa weyn ayay noqotay bay tiri. Waxay tiri alxamdulilah, marka aniga digriga aa joojiyey, hooyo dhakhtar kasta aa lala tacaalay, meel kasta aa geynay, waxay tiri waxba kama jiraan. Laakiin digrigaa maalinta aqriyey hooyo xitaa way caafimaaday. Haddeer 72 kiilo ayay maraysaa. Nolosheenii oo dhan way tiri wallaahi suuraddaas iyo dikrigaasaana bedelay. Haddaba dikrigaas haddii aan sheego waa wada taqaanaan, waa dikriga cajiibka ah oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wallaahi waa mucjisa bay tiri, quwad iyo xiilad Adigu ma lihid ilaa Ilaahay maahane, laakiin yaa helaya bay tiraahday sacaadadaas ama najaaxaas ama umuurtaas ay kuu saqirmayso? Ilaa qofkii niyad la yimaada maahane. Markaan aqrinay bay tiri, waxaan suuraysan jiray Ilaahay inuu umuurta dhan iigu saqirayo, oo waxay tiri agtiisa waxna ayna ku ahayna kun fayakuun uu ka yahay. Niyadda ha gashanin goormuu kuu bedelmayaa, intaasoo sanaa aqrinayay, hala iman. Waxaa yaqiin waxaa la timaadaa bay tiri biniya Ilaahay subxaana watacaala inuu kugu saqirayo, because Allah waa maxay? Daalicul quluub, quluubtaadu fiirina. Haddii shaki iyo intaas aqriye iyo intaasoo maalmood sanadaawada waxaas aawa ku jirtidba, ama qof u sheeg ama adigu niyadda ku hayso, wallahi waxa kuma dhaqaaqayaan bay tiri. Insha Allah asxaabteeda qaaligeena, qisada aa ka faa'iideen baa rajeynayaa. Suuratulbaqara wadikru laa xawla walaa quwata ilaa billah haddii laisku daro bay tiri, gabadhaasi waxa weeye bitir waa qumbulad, waxa weeye bumbo qarxaysa. Ee waxaan jeclaystay bay tiri in aan waxaan ku guulaystay gabdhaha walaalaha ay dhibaatadu haystaan in aan uga faa'iideeyo oo ayaguna ay noloshooda ku xaliyaan biidni illaah. Ilaahay noloshiina haidinku xaliyo, annagoo dhan Ilaahay noogu xaliyo biidnillah. Qof kasta meel ku dhiban yahay Ilaahay dhibka ha ka qaado insha Allah. Farajka iyo kheyrka iyo taysiirta insha Allah mardhow waa sugaynaa inuu qof kasta isagoo faraxsan aan wada hadalno. Inta qisooyin kale ku kulmay waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka xaqiisa siiya, subscribe, like iyo share-tana ku shuba sida biyahoo kale.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.